Daawadayaal, halkan waa KNN. Soomaaliya muddo kadib waxay ku guulaysatay mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shir ka dhacay magaalada New York ayaa Soomaaliya loogu codeeyey in ay ku fadhiisato kursigan, waxaana Soomaaliya ugu dambeysay muddo aada u fog, 1971-dii ilaa iyo 1972-dii ayay Soomaaliya kursiga maanta ay ku guulaysatay ku fadhiday. Xilligaas ayaana ugu dambeysay in kursigan ay hanato, islamarkaasna ay ku matasho qaaradda Afrika. Codad gaaraya ilaa iyo 179 cod ayay Soomaaliya heshay. Taas ayaa sahashay in Soomaaliya ugu dambeyn ay ku fadhiisato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddaxileedka Soomaaliya waxa uu ka bilaabanayaa 1-da Janaayo sanadka 2025, waxa uuna ku egyahay 31-da Disembar sanadka 2026. Soomaaliya kursigan waxa ay ku mateli doontaa guud ahaan qaaradda Afrika, waxa ayna qayb ka yeelan doontaa go'aanada masiiriga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu gaaro, halkaas oo lagu go'aamiyo wadamada caalamka sida amnigooda iyo sidoo kale siyaasadoodaba ay noqonayaan. Dadaal dheer oo ay dowladda Soomaaliya bixisay ayay ku timid guushan taariikhiga ah ee diblomaasiyadeed oo maanta Soomaaliya ay gaartay, waxayna Soomaaliya tani u tahay fursad ay kaga soo muuqan karto saaxadda siyaasadda caalamka, waxaana dib u soo laabanaya sida muuqata doorkii Soomaaliya ee ku lahayd caalamka intiisa kale. Muddo sannadaha kadib oo Soomaaliya burbur ay ku jirtay, hadda waxa ay u muuqanaysaa in doorkeedii caalamka ay soo ceshanayso, islamarkaasna ay kasoo muuqanayso madalada caalamka iyo shirarka heerka caalami ee wadamada caalamka ay yeelanayaan. Kursiga maanta ay ku guulaysatay Soomaaliya waxaa ku fadhiya dalka Mozambique. Soomaaliya ayaana muddo 6 bilood ah kadib waxay ka bedelaysaa kursigan dalkaasi Mozambique oo sanadihii lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey. Soomaaliyana kursigan waxa ay ugu dambeyn si toosa ugu fadhiisan doontaa marka la gaaro sanadka 2025. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan fadhiga maanta ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay guushan taariikhiga ah ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya maanta ay gaartay. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey guushan, isagoo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qarankaba ku bogaadiyey guushan iyo dariiqooyinkii kala duwanaa oo ay u mareen.
Congratulations, citizens of Somalia. Today marks an important milestone in the history of our great nation. We have been elected with an overwhelming majority by the members of the General Assembly. I extend my profound gratitude to each and every country who has voted for Somalia. We appreciate the trust they have placed on Somalia to be the elected member of the UN Security Council for the term 2025-2026. I take this opportunity to thank President Hassan Sheikh Mohamud and Prime Minister Hamza Abdi Barre for their leadership and vision in attaining this important seat. I also thank the civil servants who tirelessly worked on this campaign in New York and Addis Ababa in their unwavering dedication in the last 6 years of the campaign. Somalia last served 53 years ago in 1971-72 and has achieved many significant milestones, including the organization of the first UN Security Council meeting in Africa at OAU HQ in Addis Ababa to discuss decolonization of Africa. We recognize the imperative need for comprehensive and inclusive reform of the Security Council to better reflect the contemporary geopolitical realities. Somalia will actively engage in efforts to improve geographical representation by increasing the membership in both permanent and elected ones, especially for Africa. As a priority for Somalia, it is crucial to acknowledge the perspectives and contributions of women and youth in peace and security efforts. In that context, Somalia will enhance the empowerment of women and youth to participate in decision-making process and the promoting of their inclusion in peace-building activities. We remain committed to multilateralism and respect of the principle of international law enshrined in the UN Charter. We strive to strengthen the cooperation between the Security Council and the regional organizations, including the African Union. Somalia recognizes the crucial role of effective multilateralism And cooperation in addressing the complex issues of our world today. We are fully prepared to bring our distinct perspectives, experiences, and solutions to the global arena, making a meaningful contribution to efforts of the United Nations Security Council in the maintenance of international peace and security. In a polarized world, we will serve as a voice for all member states, a champion for conflict resolution through dialogue and diplomacy, and a steadfast supporter of justice and equality. Only by working together we can effect a positive change, uphold the UN Charter, and strive to establish peace for a better future and a better planet. Somalia is ready to serve again and appreciate all the invaluable support of all member states.
Kursigan maanta Soomaaliya ay ku guulaysatay ayaa Soomaaliya waxa uu u noqonayaa markii labaad oo ay ku guulaysato, iyadoo hal mar oo keliya kursigan Soomaaliya hore ay ugu soo guulaysatay. Wixii warar ah oo ku soo kordha waxaad ka daawan doontaan halkan.